Dhib ma yara, wax lasu sheegaa male.
Guud ahaan ayaa waxaa go'ay wadada u dhaxaysa Afgoye iyo Wanlaweyn kadib daadad xooggan oo ka yimid biyaha webiga Shabeelle. Inta badan tuulooyinka ku yaalay wadada dheer ayaa looga qaxay biyaha, iyadoona ay go'een beerihii ku teedsanaa halkaasi. Si xaaladdan loo qiimeeyo, Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir Maxamed, Guddoomiyaha Gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre iyo wafuud ay hogaaminayaan ayaa maanta gaaray halkaasi, waxaana wafdiga qayb ka ahaa saraakiisha ciidamada, Guddoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada, waxaana mas'uuliyiintan ay xaaladda ka jirta ka wareysteen qaar ka mid ah dadka ka soo barakacay deegaanadooda oo deegaansanaya meel bannaanka ka ah tuulada Tabeelaha Maama Caliyow oo ka tirsan Wallaweyn.
Wali dhibkaasaa yaalla saddex mar meesha la yidhaha degmada oo saddex mar oo kasoo barakaceen, saddex meel Sagaarool ilaa Mawarbarey ilaa Geed Barwaaga. Marka dhibkaasaa jira. Buulooyinka aan kasoo qahnana wax jiro malahan, iyagoo awalba abaar iska ahayd, dadka xamaalinaya, haddana baarihii waxa ku yaalan biyaha sii gala, awar waaye. Wax oo hadda la suganaya Ilaahay ooma ma jirta. Kolley gargaar Ilaaha laga rabaa. Biyaha soo gala zaad ah ilaa kuroona dadka naftarkiisaba hadde siyeer ma laha, daba gargaar laga raadiyo oo gargaar lahayn.
Guddoomiyaha maamulka degmada Wanlaweyn ahna duqa magaalada Dr. Idriis Maxamed Nuur Xaaji Buule ayaa sheegay in xaaladdu ay bilow tahay ayna kasii dari karto.
Tuulooyinkaas hadda aa ujeedaan cidima degana, sida balkan oo kale ayay waxay dadkooda u dhex joogaan biyaha. Marka inta keliya ma aha, ilaa iyo kuwaas hadda muxuu ahaa bidixdayda oo muuqda ilaa hadda sawirka aan arki karin, laakiin anaaba hadda idin sheegaya, waa inta sidaan markii loo baxo ilaa iyo 70 kilomitir ayay biyahan saan u fadhiyaan oo degmada Wanlaweyn ka mid ah, ama waaba ka sii badan yihiinba, 80 kilomitir, 90 kilomitir ayay jiraan. Intana koonfur wixii meesha hadda annaga aan taagannahay wixii ka xageeya Shareey ilaa Warmaxan biyihii ahay waxay u gudbeen koonfur. Kuwan laftooda hadda meel aan soo dhaafnay waxay u gudbeen koonfurta. Marka degmada waxaa ka jira dhibaatooyinkaas, tuulooyinkan waa lagu rafaadsan yahay. Waxaan rabnaa in la soo gaaro, in loo soo gurmado. Waxaan ogeysiinaynaa dowladda Koonfur Galbeed iyo hay-adaha shaqada ku leh, hay-adda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa sheegay in degmooyinka Afgoye iyo Wallaweyn beerihii ku yaalay ay go'een, tuulooyinka ku yaalana laga qaxay.
Fatahaaddu ma aha keliya mid ku eg degmada Wanlaweyn, ilaa degmada Afgooye, ilaa Doonka, ilaa intaasoo dhan ayay ku wada fataheen biyihii. Dhankaas ayay u sii gudbeen oo hadda ay sii hayaan ilaa Awdheegle, degmada Awdheegle deegaano hoos yimaadaan ayay u sii socdaan, ilaa degmada Qoryooley inay sii gaaraan ayaa laga yaabaa siday ku wajahan yihiin biyahana. Maanta fatahaaddoodana waa biyo aan aad iyo aad u badan waaye oo aanan istaagaynin. Marka waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha ka shaqeeyaan dhanka taakuleynta shacabka inay shacabka Soomaaliyeed ama shacabka gobolka Shabeellada Hoose, khaasatan degmada maanta aan dhex taagannahay ee Wallaweyn, dadka ku barakacay oo biyaha iyo fatahaadda iyo daadadka ee saameynta ay ku yeelatay, iyo degmada Afgooye oo ayadana riboodkeeda hore uu noo soo gaaray, biyihiis iyo maxaa la sawiradooda iyo fiidiyoyaashoodana ay hore noo soo gaareen, wadooyinkay wada go'naa, intaasoo dhan dhibaato ayaa ka taagan. Maanta meesha aan taagannahay waa maxaa la Tabeelaha ayaan taagannahay, tuulada Tabeelaha oo fatahaadii ugu weyneed iyo biyihii ugu weynaana ay soo mareen. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan inay dad allaale qof allaale qofkii maxaa la maanta wax haysto, Ilaahay wax uu siiyey, inuu garab istaaggaasi uu u diyaar garoobo. Dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan ay garab istaagaan dadka walaalahooda ee dhibaatadan iyo fatahaaddan ee saameynta ku yeelatay. Sidoo kale hay-adaha ka shaqeeyaan dhanka taakuleynta ayagana ay ka shaqeeyaan, oo ay ugu horeyso wasaaradda maareynta masiibooyinka ay ugu horeyso oo heer dowlad goboleed iyo hay-adda maareynta masiibooyinka ee heer federaal.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir Maxamed ayaa dhankiisa sheegay in halkan ay ka jirto xaalad aad u liidata, isagoona sheegay in arrintan ay gaarsiin doonaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waa dhibaato eedan culus oo runtii daddeertiyu dadkii deegaanadan deganaayeenna ha qaxeen, wali ha ka qaxeena degmada Wanlaweyn iyo meeli kale iyo seedo koreen. Walina nin sheegahay dad weli qaxa waaye u meeli roogan biyooyi ka kooyay go'doonba ka jaraangna wal nin sheegahay biilka dhex socdo korme, biyo baawur dhex maro kortuma, biyo doomi iyo hooblan halamaaye xaaladiyo eedan adagtow. Wala inka baaqane lankasta oo Soomaali eh ama reer deegaankan eh oo reer Koonfur Galbeed eh, dadkan ku nahaaw, deegaanadan ku nahaaw, In han gurmudo si mutadawacnimo ah hanka gurmudo dowladda Koonfur Galbeed oo una wakiilku annana, insha Allahu wal allaala walaayaba dowladda awoodo karaansha ee in wali iska dayaana dadka araadan ha ku qaxi laha geysiyo. Ilaahay idin shay ani gudoomiyahaba guddiga ka jarna, guddigiya warbixin ya sii doogna, walina iska dayaana in walaay laha geysiyo koro laha geysiyo maalmaho taa socoto. Ilaahay idin shay wal Ilaahay sheeniyo, Ilaahay lanka xamdiye, bani aadam mashaagna, alxamdulilah layla are. Laakiin wali inta ku caddeeyana in beeroweyne dalaqan jarna, dadkiina deegaanshu ha ku qaxeen. Walaa hatanka doron oo dadkan baahan yihiin bacyaal oyo hata guri kumeel gaar ee ka dhisadaan dadkii xaqaxay ha badbaadi, marakaneeco iyo saas oo kale cunto oo qutul daruuriga walaayo aama lahaayeen. Marka meel oo nabadeennu oo wala sheeno karo ciidanka Koonfur Galbeed oo Daraawiishta iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo roogan wali diyaaran ayagna walkasta la sheeno in dadkii intii laku geysaya amni shay oo ballan qaadan. Dad horta markii hore meelo khawaariijta ka dhibaatayaasay jidadka ingala jartiyo oo haddana xaaladaas la derastay. Marka wali rajeeyanay qof kasta oo dadkan walan tara koro, wal sadaqaysado koro, sadaqa meelinka faylahay tilika biilahay tangeega taalo.
Maxamed Qadar, Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.